Madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan salaan iyo hambalyaal la qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayay ujeedadiisu ahayd uu madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha cusub ugu boogaadin lahaa guushii uu ka soo hooyey doorashooyinkii madaxtinimada ee dhowaan dalka Somaliland ka qabsoomay, islamarkaana uu talooyin iyo tusaale lagu najixi karo ku saabsan howlaha hor yaalla ula wadaagi lahaa. Waxaanay labadan dhinac wada qaateen wakhti ay si hufan isugu hog tusaaleyn lahaayeen marxaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland marayo. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa hambalyada guushan madaxweynaha cusub kadib ku dhiiriyey inuu sii ambaqaado dimuquraadiyadda iyo horumarka Somaliland gaadhay. Waxaanu ugu bushaareeyey inuu mar walba diyaar ula yahay wixii talooyin ah ee midhodhal u arko, islamarkaana la wadaagi doono wixii khibrad iyo waayo aragnimo ah ee uu dhaxlay muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahaa, waa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahine. Madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu mahad celiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Riyaale, booqashadan iyo hambalyadan uu la yimi. Waxaanuu sheegay inuu ka mid noqon doono dadka uu talooyinka uga martida noqon doono, islamarkaana uu u baahan yahay khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa si uu uga gudbo caqabadaha kala duwan ee soo waajahay muddadii xukunka hayo. Kulankan labada madaxweyne ayaa ku soo dhammaaday jawi farxadeed. Waxay labada dhinacba muujiyeen in si kal furan ah uga wada shaqayn doonaan gebi ahaanba arrimaha ku saabsan horumarinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.